Guddida Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa subaxii hore ee saaka waxay hor yimaadeen goloweynaha guurtida Somaliland oo fadhi caadiya lahaa, islamarkaasina ay kulankaasi kasoo qayb galeen. Fadhigaasi ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Intaasi kadib gudoomiyaha ayaa waxa uu codsaday in warbaahinta dibadda looga soo saaro fadhigaasi. Fadhiga ay wada qaateen guddida komishanka doorashooyinka iyo goloweynaha guurtida Somaliland ayaa wakhti kooban qaatay, islamarkaasina albaabada hoosta la isaga soo xidhay. Markii uu kulankaasi dhammaaday waxaa warfidyaanka uga warbixiyey gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdiqaadir Imaan Warsame. Waxaanu sheegay in ay labada dhinac xog isweydaarsadeen, islamarkaasina ay golaha guurtida Somaliland ku qanceen, ayna ka wareysteen halka ay wax u marayaan, laislana qaatay sidii doorashadaasi wakhtigeeda ugu qabsoomi lahayd. Cabdiqaadir Imaan Warsame, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Marka hore waad mahadsantihiin, waan idin mahadnaqaynaa. Waa shaqadii caadiga ahayd ee ka dhexaysay hay-adaha dawliga ah ee ugu sasareeya qaranka ayuun baanu saaka u nimi. Golahaana loogu yeedhay golaha guurtiga oo kulankoodii fadhiya. Waanu is xog wareysanaynay, xog waraysi bay ahayd, waanu is xog waraysanay, waanaanu isfahamnay, xog baanu siinay, iyaguna xog bayna siiyeen. Isfaham wanaagsan baanu halkaa ku kala tagnay, iyo innaka oo dee doorashadii siday u muddeeyeen loo galo. Saxaafad ahaan komishinka doorashooyinku intaasumaan hadda idin odhanaynaan kusoo koobaynaa. Warbixintayadiina aad bay ugu qanceen, si qurux badan bay ugu qanceen halkay wax noo marayaan, tii hoose ahayd komishinka dhexdiisa halkay farsamo ahaan noo marayaan iyo tii kaleba ee dabadda u baxaysayba, labadaba way ku qanceen, si wanaagsan bay ugu qanceen. Idinka miidiyahana kolley waxaan doonaynaa inaynu dhowaan isaragno, annagaa idin yeedhaynaa, si dhaqsa ah baanu idinku yeedhaynaa, markaasaynu kala bogan doonaa wixii warbixina ee aanu gudbinayno dadweynaha. Kan waa kii hay-adihii dawliga ah ee dadweynaha noo dhiman, kaana insha Allah si dhaqsaan idinku yeedhaynaa insha Allah.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo isagu kulankaasi garhwadeen ka ahaa oo isaguna saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inay komishanka doorashooyinka Somaliland u sheegeen inaanay doorasho qabsoomayn, islamarkaasina ay eedii dusha ka saareen golayaasha qaranka iyo xukuumadda Somaliland ee garhwadeen ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Saleebaan Maxamuud Aadan oo isaguna arrintaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Waxay kordhiyeen oo aan ahayn doorashadii qabsoomi maysana may ahayn, ma jirin. Eediina waxay saareen labada gole iyo madaxweynaha iyo axsaabta, waxna waa ka jiraan.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg oo isagu ahaa mudanayaashii goobta xaadirka ku ahaa ayaa isaguna markuu ka soo baxay halkaasi ka xog warramay sida ay fadhigaasi ay ku kulmeen goloweynaha guurtida iyo komishanka doorashooyinku siduu u dhacay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Horta anugu runtii maan jeclaynba in saxaafadda la saaro, waayo saxaafaddu waxaa qof ay gooni u weydiinaysa iyadoo golaha ka duubataabaa wanaagsananay. Dastuurkeennuna saxaafadda waxa dee hoose oo hoos la sheegay kanoo kale kama saaro dastuurkeennu saxaafadda. Waxa weeye komishinku maalintii horeenu u yeedhnayna way noo warrameen, lixdii qodobay yidhaaheen intaasi ka qabsoomi weyday, doorashadana laguma saraynin berigii dhoweyto, iminkana waxba dhaqdhaqaaqna lama samaynin. Iyagu waxay sheegeen inaynay mar qura fadhiisan oy madaxweynaha mar walba u sheegaan. 2 bilood markuu joogay ayaanu inta doorashada hor taagan u sheegnay bay yidhaheen, idinkana waanu idiin sheegnay, golaha wakiiladana waanu u sheegnay, wax alla waxaanu idiin reebnay ma jirto. Annagu miyaanu idin soo qabqabanaa? Annagu waxaanu doonaynaa inaan la shaqeeyo. Wax la shaqeeyey la waxay yidhahen wax nala shaqaynaya ma jiraan, wax nala shaqaynaya ma jiraan. Golaha guurtida ugu sarreeya dalka haddaa shaqaynaysa nala shaqeeya, tiinii qabta xisbiyada oo heshiiye mooye waxba doorashana qabsoomi mayso, gaalana waxna siin maysee, isu keena idinkaa qaabilsan inaa khilaafaadka siyaasigaa xallisaane. Way nagu yidhahdeen waa runtood. Golaha wakiilada xeerarkiisii bay isaga haystaan bay yidhaheen, waa runtood. Madaxweynuhu waxaan u nalaa barti ka dhaqaajin maaya bay yidhaheen, waa runtood. Marka anigu inaan idhaho war haddii wax idinla shaqeeye weydeen ma iscasishaan mooyaane, wax alla wax kaloo nimankaa idhaaho way waa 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 way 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 hakradeen garan maayo. Inay yidhahaan war haddaan la shaqaynaynin oo waxaa hadalka iyaga waxba lagu qabanaynin oo baahida loo qabo in doorashada qabsoonta aan waxba laga qabanayn waanu iscasilaynayaa mooyaane, wax alla wax kale oo nimankaa ku canaanto ma garanayo. Waana dushaa inaga soo saaray, guddoomiyuna wuu u garaabay, waa runtiin buu yidhi, kol haddaa annaga dusha naga soo saarteen waa mahadsantii buu.